Jazaak allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 12aad waxa uu leeyahay: Sheekh, qalal ayaan qabaa, marka aan gaajo dareemo xanuunkaasi waa i qabtaa, lacag aan fidiyo iskaga bixiyana ma haysto, wixii yaraa ee aan helana carruurta aniga iyo carruurta nagama badna. Markaa sheekh, maxaan sameeyaa oo aan soonkaygii ka sameeyaa? Su-aasha kusii xigta isla isagu soo qoray waxaa weeye: Sheekh, salaadda marka aan u taaganahay marmarka qaar oo uu xanuunkaasi qabto waxa aan dhibayaa dadkii, waxbana iskama ogi. Markaa sheekh, fadhi ma ku tukan karaa?
Midda hore, fidyada haddaad kari weydo, haddaad soonkiina kari weydo, raashinkii aada bixin lahaydna aada awood u weydo, waxba laguguma laha. Ya laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha. Ilaahay wuxuu kugu kalifi waa wuxuu ku siiyey un. Hadduusan ku siininba muxuu kugu kalifi? Ya ilan ilaahay addoonkiisa wuxuusan kari karin ma saaree. Soomi kari waa oo soonkii tabar baa u diiday, raashiin hadduu bixin lahaana maba haysto, marka maxaa lagu eedi? Danahaaga iska qabso, waxba laguguma leh. Masalada labaad oo ahayd ruuxa qalalka qaba isaga islagii oo dhacaya ama dadka dhibaya, haddiiba aada istaagi karto, ruux istaagi karo fadhi kuma tukan karo, leanna istaaggu salaadaha waajibka waa rukni, waa tiir ka mida salaadaha, tiirarka salaada la-aantiina salaaddu ma asaxayso. Allaahuma ruux kaa istaagi kari waayo mooye. Salli qaa'iman buu nabig sal lla alay slam, adoo taagan tuko. Haddaad kari, fain lam tastadic faqaacidan, haddaad taagnidii kari weydo fadhi ku tuko, haddaad fadhigii kari weydo adoo jiifa tuko. Marka fadhig taagnida waxaad uga tegi kartaa un inaad kari weydo. Amaa dadkii baan dhibayaa, haddaad dadka dhibayso gooni u istaag, way kuu bannaan tahay inaad gooni u istaagto, saan dadka u dhibin way kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo kuu furan marka xanuunku ku qabto, ilaan su-aasha sida ku qoran marmar buu qabtaa, marka xanuunku ku qabtoo dareento markaasoo kaleeto waad fadhiisan karta. Laakiin xanuun baa marmar i qabta oo dadkan ku dhibi, fadhi isaga tuko, sax maaha. Markay timaaddo daruuradu, markay timaaddo ayay xukunkeeda qaadataa, duruuftu markay ku qabato bay xukunkeeda qaadanay, laakiin intaysan ku qabanin waxaa waajib kugu waa salaad inaad taagni ku tukato. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik waaxsan allahu ilayk.